Waafajiyo ayaan Ilaahay weydiisanayaa subxaanah. Amaa kelimada aad i weydiisateen, qoyska nooga hadal ayaad dhahdeen. Qoysku waa ballaadhan yahay, mar waa dhismo, marra waa khata' iyo khalad jira sixitaankii, marra waa xuquuq, marra waa waxyaabaha reeraha dhaawaca. Waxaan doortay abwaabta aadka u fara badan een sheegay, khayr wax kaama taro, laakiin bal inaan taabto waxyaabaha reeraha burburiya si aan iskaga ilaalinno. Waan jeclaan lahaa qodobada aan tilmaami doono inaad ka wada niqaashtaan oo aad ka wada hadashaan oo aad wakhti gooni ah aad ama muxaadarada kadib ama maalin kaleba aad ka wada niqaashtaan. Waan jeclaan lahaa aniguna aan hadda ru'uusul aqlaam uun inaan idin siiyo. Waan boobsiinayaa, qodobo badan baa ii qoran ee sharaxa kuma dheeraan doono, laakiin waxaan isku dayey inaan ishaaro kadib hal ujeeddaan leenahayee ogaada. Ujeeddadaa mar walba waan celceliyaa, anigana kama daalo. Ujeeddada aan leenahay inay wax noo hagaagaan weeye. Ujeeddada aannu leenahay caawa, kelimada aad maqasho ee reerkaaga burburinaysa inaad ka fogaato weeye. Midda labaad, hadalku wuxuu u socdaa ragga iyo dumarkaba. Dumarkana gooni oo lama hadlayo, raggana gooni oo lama hadlayo, laakiin arrintani waa heshiiskii iyo ayuutadii iyo shirkaddii ay wada galeen ee Alla u yidhi: "Wa akhadnaa minkum miithaaqan ghaliida." Ballankii adkaa ay wada galeen, wixii dhaawacayey. Ballankii waa jiraa, laakiin wixii dhaawacayey. Waxyaabaha dhaawaca kow waxaa ka mid a, laga yaabo dad badan inay ka soo gudbeen oo reero leh, doorashada hore oo marka hore aan laysku dooranin diin oo aan laysku dooranin akhlaaq. Taasi waxay dhumisaa nolosha degganaanteeda iyo islahaanshaha labada qof oo meesha ka baxda ayay keentaa. Saa daraaddeed kafaa'adu ama isu dhiganku waa inay diin iyo akhlaaq waa inay noqotaa. Labadubana waa laga doonayaa. Waa qodob muhiima qodobka, ogaada. Qodobka labaad oo haddii la keeni waayo reeraha dhaawici kara waa aljahlu bixuquuqi atarafi alaakhar. Labadii qof oo midba midka kale xuquuqdiisa jahli kaga jira, ama labadoodaba ay jahli kaga jiraan, ama mid ka mida uu jahli kaga jiro. Labadan qof heshiis bay galeen. Heshiiskii waxaa loo baahan yahay in la wada aqriyo si aan u saxiixo oon u tawqiiciyo, si aan u waafaqo, si uu heshiisku u ansaxo. Waxay muhiim ah in qof walba heshiiska uu aqriyo. Waa qodob muhiima weeye. Markii ay gabadhu garan weyda xaqeeda, ninku garan waaye xaqiisa, labadooda xuquuqda ay jahli kaga jiraan diin ahaan, shaki waxaan ku jirin reerkaa khalad baa ayaa ku imaanaya. Waana waxyaabaha ugu waaweyn oo reeraha dumiya waa aljahlu bixuquuqi atarafi alaakhar. Waa inuu qofba qofka kale xaqi uu ku lahaa oo horta jahli kaga jiro, imaa jahli inuu kaga jiro aw yatajaahal, ama wuu og yahaye wuu iska dhagatirayaa oo wuu iska indhatirayaa oo wuu ismootinayaa oo wuu ismoogamoogaysiinayaa oo wuu isgara marinayaa, ma doonayo xaqiiqada iyo xaqa. Qodobkaasna waa qodob muhiim ah, haddee tafaasiil fara badan buu leeyahay. Qodobka saddexaad oo reeraha burburka ku keena labadaa qodob kadib waa tabaayunu shakhsiyaat. Labadii qof oo sidoodaba dabeecad ahaan kala fog, qaabka ay ku soo kala koreen oo kala duwan, wabittaali Ayaga oon marna ka wada hadlin, maadaama oo aanu bii'o kala duwan iyo reero kala duwan aan ku soo barbaarnay, aan isbaranno oo aanu wada fadhiisanno oo dabeecaadkaaga kuwa wanaagsan ii sheeg, dabeecaadkaaga kuwa xunna ii sheeg, waxaad jeceshahay ii sharax, waxaad neceb tahay warqad iigu qor, waxaad dhibsanayso ii balballaadhi oo ii faahfaahi. Ayadoon marna laga wada hadlin ayaa laba qof oo laga yaaba mid inuu ku soo koray gaajo iyo rafaad, mid ku soo koray colaad iyo xabad, mid ku soo koray barwaaqo iyo bashbash, mid ku soo koray caafimaad, mid ku soo koray cudur, mid ku soo weynaaday hooye iyo aabbo la kala hayo, mid ku soo koray hooye iyo aabbo beer janna isu ah. Labadii qof marka laysu keeno, mid walba tasawur iyo aragti iyo faham ayaa qalbigiisa iyo maskaxdiisa ku rajis garaysan oo ku jira. Ii sheega, labadan qof haddayna wada fadhiisanin oo aynan isfahmin oo waxaan ayna meel wada dhigin, siday isku afgaran karaan? Idan qodobka saddexaadna waa qodobada ugu waaweyn oo reeraheenna xaqiiqatan dumiya, marka laga reebo jahliga, xuquuqda qof walba midka kale xaqa uu ku leeyahay markii laga soo tago oon la garanaynin, waa tabaayunu shakhsiyaat, yacni namatu xayaatihim, sida ay ku soo noolaayeen baa kala duwan. Mana doonayaan thaqaafo iyo caqli iyo garasho iyo mas'alo waaqici ah intay u fikiraan. Ma dhahayaan horta isma naqaane eh, bal kow soo fadhiiso. Qodobkaana waa qodob khatar ah. Waxaan idinka codsanayaa, banaatu tayibaat, Ilaahay tayibaad ha idinka dhige, inaad qalimo iyo buugaag intaad soo qaadataan, inay gabadh walba meesha u daran inay dhahdo: "Aleelahay, aniga asbuucan qodobkan baan tijaabinayaa, asbuucan ama bishan qodobkan baan tijaabinayaa, aniga qodobkan buu dhib iga haystaa." Qodobada aan sheegayna kulli dadka ma wada haystaan. Anigan bay i haystaan qaybo ka mida, reerkaygay haystaan qaybo ka mida. Waa insaan baan nahay oo bashar baan nahay oo malaa'ig ma nihin, laakiin waxaannu u baahan nahay qof walbow qalin iyo warqad hadda soo qaado rajaa'an. Kadibna qodobada aan sheegi doonno waxaad adigu dhahda: "Ahey, aniga kan waan ku fiicnahay, haye xagga dhig. Alla, aniga kanaa iga maqan. Alla, waa midkan midka reerkayga duminaya. War ileen xanuunku, war ileen khilaafku, war ileen buuqu, war ileen jiradan, war ileen awlaadda iga sii cararaysa iyo raaxa la'aanta iyo deganaan la'aanta iyo sakiina la'aanta, xasilooni la'aanta, ileen waaba qodobkan baa iga maqnaa." Alxikmatu daallatu lmu'min. Mu'minka xikmadda meeshuu ka helaba waa qaataa. Qodobka saddexaad hoosta ka xariiqda. Qodobka afraad oo reeraheenna burburka ku keena oo in laga gudba u baahan waa almashaakil almaadiya, waa mas'alada dhaqaalaha. Dhinacee? Imaa bukhli, oo reero badan baa waxay u burburayaan gacan adayga ragga, waa kow. Ya imaa tactiilu alcamali, ama bukhliga gabadhana wuu galaa, laakiin raggaa u badane. Midka labaad, qaybta labaadna, ninkiiba shaqo ooma dareerayo. Haddee ninkii hadduusan shaqaynaynin, Allana uu yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Qawaamadu say u imaan kartaa? See la isu qadarin karaa? See la isu ixtiraami karaa? Odaygu ha ka baxo guriga oo ha soo shaqeeyo. Ragga waxaan u sheegayaa, ragga waxaan rabaa inay dhaga caafimaad qaba wax ku maqlaan, qalbi wax weelayn karana ay ku weelaystaan. Mahma aad reerkaaga u shaqayso, sharaf baad leedahay. Mahma aad guriga ka baxdo oo aad reerka dakhli soo geliso, ilmahaa ku maqlaya, hooyadaa ku maqlaysa, dadkaa kuu ducaynaya, dhexdooda dadka dhexdooda sharaf baad ka yeelanaysaa. Khilaafaadka reeraha yaraanaya, li'anna nin waajibkiisii u qumaya ayaad.
Mashaakilka maadiga ah dad buu ka haystaa bukhli iyo bakhaylnimo, reerahooda u burburay. Dad bay maaddadu ay ka burburisay dhinaca shaqola'aanta. Midda saddexaad, israaf. Almashaakil almaadiya, israaf, xadgudub. Dahabka soo baxa iyo daaha soo baxa iyo fadhi carbeedka soo baxa iyo TV-ga hadda soo baxa iyo telefoonka soo baxa, haddii maanta dhan lagu mashquulo, haddii maanta o dhan lagu mashquulo, reerkii xoolihiisii way daadaadanayaan. Idan saddexdaa qodobba mashaakilaad baa wuxuu ka haystaa reeraha. Haddaba caawa anuu talaan idiin wadaa ku saabsan mas'alada maaddada iyo dhaqaalaha dadka ay dhib ku haysow. Labada isqaba intaydan burburin taladan qaata. Talada maxay tahay? Qalin iyo buug baad soo qaadanaysaan, dhaqaalaha idin soo gala baad qoraysaan, inta idinka baxda baad qoraysaan, oo maxaa la yidhahdaa wixii ijaar iyo waxa lamidka ah. Waxaad qoraysaan wixii sadaqa loo baahan yahaad qoraysaan. Waxaad qoraysaan wixii mustaqbal carruura baad qoraysaan. Waa dhammaatay noloshu, saasay ku socon. Maxaaba la yskaga hor imaanayaa marka koowaad? Hadday labadii qof ay dhahaan, war lacagtan baana soo gashay, alxamdu lilah, guriga ijaarkiisu waa meeqa, korontadu waa meeqa, taleefanadu waa meeqa, biilku waa meeqa, masaajidada iyo meelahan ka nahay xubinka xubnaha ka nahay waa meeqa, yaa baahidu daran tahay, baahidiisu ma reerkaaga ma reerkayga yay daran tahay, intaa kaaha loo diro, kaana intaa loo diro. War maxaa noo soo hadhay? 2000 baa noo soo hadhay oo karoon lacagta waddanka annaga, ama $1000 ama $500, halkaas aan gashanno. Waa wax la garanayo oo reerka uu ku socon karo. Laakiin hadday gabadhii dhahdo anaa dhaqaalahayga haysan, ama ninkuu yidhaahdo anaa hayn oo wax walbaan samaynayaa, haddee reerku waa burburaya. Wax la isku waafaqsan yahay oo labadan qof ka dhaxeeya oo heshiis ah ha la gaadho, layskama hor imaanaya. Markaa qodobkaasna waa qodob runtii sharax dheer buu u baahan yahay. Qodob walba asagaa muxaadara, waa canaawiin. Waxaan aqrinaya waa canaawiin, mid walba muxaadaro gooni oo saacado socon iyo koorsooyin u baahan. Qodobka shanaad waa kathratu alacbaa, waa shaqada badan oo aan laysku caawinaynin, shaqada badan ee guriga taalla oo aan laysku gacansiinaynin, oo labadii qof, laba qof oo shimbirta labadeeda garab isu noqonaya ma aha. Labadii qof mid baa maqan, garab baa maqan, weliba raggaa maqan. Cadliga marka laga hadlo oo cadaaladda laga hadlo oo Ilaahay laga xishoodoo laga boqo, inta badan 90% wa ziyaada caawinaadii raggaa maqan. Haweenkii waa diyaar, carruurtooday rabaan inay dhaqdaan, laakiin awey garab baa maqan. Qof berberay ahoo garab la'aana haddaba ma socon karaa? Waa maya. Saa daraaddeed guriga shaqada taalla ayadana waa in la qoraa sidii dhaqaalihii loo qoray. Odayga iyo islaamtu intay wada fadhiistaan ha dhaheen, haye, bal 24 saac shaqada noo taalla bal aanu xisaabinno, maxaa yaalla xagga carruurta iyo geyntooda iyo soo qaadidooda, xagga shaqada iyo biilka reerka, xagga adeegga iyo wixii la cuni lahaa, maxaa kale, wax alla wixii shaqada guriga laga qaban lahaa, hadday noqoto guriga nadaafaddiisa iyo sidii guriga loogu noolaan lahaa. Arrintaasi waa daruuri. Shaqadan badan hadday hal qof ku dhacdo, reerkaa waa dumayaa. Arrintaa ha la ogaado, kathratu alacbaa. Intaa haddana waxaa dheer oo isla qodobkayga shanaada oo culayska inuu hal qof ku dhaco ay u badan tahay, Halkaa qofna uusan awoodi karin, wuxuu dhibku ku sii badanayaa. Si fiican u dhegaysta. Marka aan loo garaabin, marka aan lagu gacan siinin, marka aan loo cudur daaranin, marka aan loo ducaynin, haa, markaasuu culays labaad noqonayaa. Tusaalaha waxbaa lagu fahmaa. Waxaanu nidhi dumarkii buu culaysku ku dhacaa. Ninka caqliga badan calal aqal, gabdhuhu maadaama ay masaakiin wallaahi ay yihiin, wuu sasaban karaa calal aqal, oo markuu soo galo hadduu dhaho: "Alla ma iga daashay, alla xabiibtii ma iga daashay, alla dhafoorkaagu maanta ilama fiicno, waan ka xumahay, aad ii cafi, aakharo ha i qabsanin, anigana intaasaa wax kuugu maqnaa, ee haddana ii fadhiiso, haddana ii naso," oo intuu musqusha geeyo oo si fiican ugu soo qabeeyo oo uu kareem u mariyo, uu markaa sariirta intuu geeyo inuu markaasi masaaj u mariyo oo daalka ka bixiyo, oo intuu la fadhiisto uu maanta sheeko uu ka dhargiyo oo uu ku ammaano oo uu yidhahdo: "Cuntadan maanaad ii diyaarisay, oo guriga nadiif nadaafadda maanaad ii samaysay, oo carruurtan qurquruxda badane ma anaa dhalay, oo sariirtan carafta badan iyo go'anna guriga ma noo yaallay, barfuunkan aad marsatay talow weli ma arkine, ma samaduu ka yimid oo ma malaa'ig baa kuu keentay?" Waxaan ragow idiin hubaa, xataa gabadhu hadduu culayska intaa dhan uu haystay ood intaa ku dhahdo, wallaahi daalku waa ka baaba'ayaa. Xaqiiqo dhaba wey. Laakiin goormo ayuu daalku daal noqonayaa oo uu qofka daashanayaa oo uu reerka duminayaa oo daaqadda laga wada duulayaa? Waa goorma? Waa marka xataa la isu garaabi waayo. Odaygii duurka intuu galo, mid fadhi ku dirir ku mashquulsan iyo mid intuu yidhi dacwaan wadayaa, waa wax fiicane, goortii masaajidka waajibaadkii laga soo tegey lasoo dhammaystay, masjidkii iska sii dhex fadhiya. Maxaad ka qabani? Imow, carruurtaada wax ka seexi oo carruurtaada wax ka cashaysii, oo carruurtaadu markay seexanayaan qur'aan ku aqri ama buug yar u aqri ama la ciyaar, ka farax geli. Intay xaasku soo qaqabaysanayso oo isku kaa qurxinayso, adigu maxaa kuu diiday ilmahaaga in aad si fiican u habaysato? Waa wax la yaab leh oo aad iyo aad u cajaa'ib badan. Marka shaqada gurigoo hal qof ku dhacda, murtida iga qabsada, guryaha waxaa dumiya shaqada guriga iyo reerka u taalla oo culayskeedu uu hal qof qaado, kii kalena uusan u garaabin, kuna ammaanin, una ogeyn xataa. Qodobkaas waxaan u malayn inaad hoosta aad ooga xariiqi doontaan oo aad dhihi doontaan: "Qodobkaa anigu i haystaa, alla anigu i haystaa, alla." Qodobkaa daawadiisa marka in la raadiyo weeye. Qodobka toddobaad oon islixaad baan u jeedaa, cafan, raalli ahaada. Qodobka lixaad oo aan isleehay reeraha dhaawac buu ku keenaa oo wuu burburiyaa waa tadakhulu alaqaaribi waalasdiqaa, waa faragelinta qoyska gabadha ama qoyska wiilka ama saaxiibada gabadha ama saaxiibada wiilka oo reer dhisan farageliya. Way badan tahay arrintaa, ogaada. Arrintaa waa arrin cajaa'iba weeye. Faragelinta qaraabadu reero badan baa ku dumay. Qaraabada waxaan leenahay, waad mahadsan tihiin wiil iyo gabadh inaad isu dhisteene, wax dhisa, laakiin waxa duminina. Malaa'ig ma ahee, ogaada, way isqaban hayaane si wanaagsan u maamula. Way isdagaalayaane heshiisiiya. Way kala tegayaane isku soo celiya, u duceeya, ha habaarina, ha kala caydhinina ee reerka dhisa. Saaxiibbadana wax badan, reera badan baa saaxiibka xun ku duma. Wiilkii oo iska raaca dhalinyaro, kubad baan la soo ciyaari, xaggaan aadi, xaggaan aadi, gabadhi oo mataqaana ayadana aroos baan aadi, xaggaan aadi. Kadibna reerku saaxiibkaa xun ayaa intuu dayaco marka hore raacitaankiisa ayaa talooyin qalloocan Talooyin kharriban oo aan khibrad ku dhisnayn oon aqoon ku dhisnayn ayaa gabadhii la siin ama wiilkii la siinaya. Na saasaa la yeelaa ragga, na wiilka saasaa la yeelaa. Wiilkiina waxaa lagu dhihi, war saasaa la yeela, warkeeda ha maqlin, guriga maxaad u fadhidaa? Oo miyay ku sixirtay? Oo miyay ku jaanjaantay? Maxaad gurigu noogu dhex wareegaysanaysaa? War nin baa taaya, bax. Ninkii la arko asagoo gabadhiisa gacanta haysta, ilmaha la haya, la ciyaaraya, la dabaalanaya, meelaha fiican geynaya, la soo adeegaya, la qoslaya, waxaa leeyahay kii islaantii baa guri ku xirxiratay, way jaanjaamatay, talow miyay sixratay? Markii dhowr jeer saa loogu dhaga hadlo, marka dambe asagii baaba afkiisa ka soo bixi, anigu waan baxaya. Oo xaggeed u socotaa? Haddee nimanka ila egba mataqaanaa ii keen, way bannaankay joogaan. Masaladaasi waa saaxiibada khatarta ay reeraha ku yihiin. Qodobka toddobaad, cadamu annadari ila almaxaasini waaliijaabiyaat, ayadoon la fiirinin qofkan muxuu positive leh oo wanaaggiisa iyo xumaantiisa, wanaaggiisa iyo dhacdhaciisa, wanaaggiisa iyo gaabintiisa, wanaaggiisa iyo khaladkiisa, wanaaggiisa iyo gefkiisa oo aan laysu miisaamin. Bimacnaa qof hal il wax ku eegaya uu qofkii noqdo, oo waa maxay wuxuu eegayo? Wax alla wixii xun unba asaga muhiim u ah, oo wanaagba lama tusayo, wanaagba ma arkayaba. Ninkii waxaa laga yaabaa gabadha inuusan wanaaggeeda arkayn, gabadhi waxaa laga yaabaa ninkeedu inuusan wanaagga uu lehay inayna arkayn. Marka maxaa la xoojinayaa? Waxaa la xoojinayaa insaanka iyo daciifnimadiisa iyo dhecdhaciisa, taasaa laga ugaadhsanayaa, waa laysku darayaa, waa laysku biirinayaa. Kadib bay maxaa la yidhahdaa, waxay ka dhigayaan qumbulo dhan oo hal mar qaraxda. Kanaad yeeshay oo kanaa samaysay oo kanaa samaysay, oo maxaa garab socday oo wanaag ahaa? Innaba lama eegayo. Waxaan u malayn qodobkaa laftiisu waa qodob in badan reeraheenna dhaawaca, bal asagana hoostaa laga xariiqo. Qodobka sideedaad, alkhayratu shadiida, masayrka xadgudubka badan, masayrka xadgudubka xumbaarsan. Maxaan ka wadaa masayrka xadgudubka xumbaarsan? Masayrku waa anwaac. Masayr wanaagsan oo xumaanta laga masayro, macsida laga masayro, qofka aad u masayrto wanaaggiisa iyo khayrkiisa, waa masayrka wanaagsan. Laakiin masayr xun baa jira oo reeraha naga dumiya. Masayrkaa raggana waa galaa, dumarkana waa galaa. Dumarkana qaab buu u galaa, raggana sibuu u galaa. Mid walbana waa madmuum weeye hadduusan ahayn kii shareecadu ay xadiday. Muxuu keenaa marka? Ilaa fuqdaani hiqa, inay labada qof isku kalsoonaan waayaan. Humma intaa kadib shaydaanka albaabadiisii baa marka furmaya. Alghayra shadiida, masayrka caqiimka ah ee mandhalayska ah ee aan wax dhalaynin, een muthmirka ahayn, ee wax burinaya, wax baabi'inaya, ee wax duminaya, asagana wuxuu ka mid yahay. Raggana waa galaa saan sheegay, dumarkana waa galaa. Qodobka sagaalaad, cadamu aliltizaami bima qarara asharcu fii cilaaji almushkilaati azawjiya. Haddii la iskhilaafo oo aan loo marin waddadii uu sharcigu yidhi waxa lagu xalliyo, haddii la iskhilaafo, waa bashar, waa bini aadam, ma jiro guri, xataa gurigii Nabi Moxamed sal ly salam iyo xaasaskii Nabi Moxamed alai slat salaam, ma jiro guri adduunyada saaran oo aan khilaaf soo marin. Laakiin markii khilaaf uu dhaco oo loo celiyey Qur'aanka, fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul, haddaad ismaan dhaaftaan Alli iyo rasuul u celiya, wada fadhiista oo wada hadla, wada hadla, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Sharciga u celiya. War arrintan aanu na dhex taalla, bal aan Qur'aanka iyo sunnada u bandhigno. Ma naqaanaa? Waa jahligii hore een soo sheegnay. Ma naqaana soo ma aha? Aan u bandhiganno culummada Iyo cidda cilmigan iyo aqoontan Ilaahay uu hibada u siiyey, kadibna aan ku go'no. Waa Qur'aan iyo waa sunne eh. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Amar ma lihid, khiyaar ma lihid, mar haddii Alla iyo rasuulkiisa ay amarku siiyeen. Laakiin marka la iskhilaafo oo qof walba hawadiisa, soo ma ogidiina hal arrin oo la yaab la idiin sheegi oon u malay inaad igu waafaqi doontaan, haddaad ikhilaaftaanna dhib badan iguma hayso. Oo waa maxay? Maanta qofka labada qofe isqabta markay iskhilaafaan, qof walba asagaa isla saxan kow, maxkamadda wax qaadaysana waa asaga labo, maxkamadda xukunka ridaysana waa asaga, waa saddex. Intaba asagaa isku qancin in laga khaldan yahay. Markuu isku qanciyana tawqiic iyo saxiix buu saarayaa. Laakiin hadduu qof walba dhihi lahaa, talow arbi aakharo wax ku soo raacaan, hadduu qof walba dhihi lahaa oo uu dhihi lahaa walaalow anaa kaa khaldan, oo uu tanaasul samayn lahaa, oo uu macnaha sabarka garan lahaa, oo sabarka ajirka ka dhalanaya garan lahaa, oo wanaagga badan ee laysu soo galay, walaa tansaw alfadla baynakum, uu garan lahaa, maanta xaaladdeennu sidan ay tahay way ka duwanaan lahayd. Marka waa in sharciga loo celiyo. Haddii la iskhilaafo, waa in sharciga iyo dastuurka ilaahiga ah waa in loo celiyaa. Sidaa daraaddeed oo markii la iskhilaafo maxaa dhaca? Waxaa dhaca markiiba waxaa ku soo degdegaya qofka ama wiilka ama gabadha ama ninka, markay mishkilad dhacdo markiiba maskaxda maxaa ku soo dhaca mataqaanaan? Suu'u dhan, haa, mala xun. Qof walba qofka inuu mala xun u maleeyo. Thumma wax kaloo maskaxda ninka ku soo dhaca ma jiro oon ahayn ifur. Gabadha maxaa ku soo dhaca? Ifur. Waan ku furayaa dhe, cafan. Gabadhi waxaa ku soo dhaca ifur. Horay muxaadaran u dhigay la yidhaahdo ifur waa ifaham. Ninkiina waa furay. Su'aal baan rabaa inaan naftayda iyo walaalahay weydiiyo. Khilaaf hadduu dhaco, maxay gabdhuhu u dhahaan ifur? Waay inaan ogaadaan rabaa. Soo ma jiro adigoon furitaan dalbanin in wax la xallin karo, in la fadhiisan karo, in la niqaashi karo, in la isqancin karo, in laysu tanaasuli karo? Ma jirto? Gabdhuhu ha joojiyeen ifurtan badan. Ragga qaar badan oo juhalo ah oon waxba garanaynin ayaa gabadhii ifur markay dhahdo hore ka furaya. Xog ogaal annaga ah wax badan oo ka mid a. Ha la joojiyo mas'aladan ifur. Ogaadana caawa, gabadhaan ogeyna hadda ogow, gabadha ninkeeda ifur dhahdaa sabab la'aan sharci ah oo reer ku dubi karo aasimadu wey, way dambaabaysaa. Idinku biyo la cabayaad ka dhigateen ifur, ifur, ifur. Biyo la cabaya maaha, waa mas'alo diini ah, xugun baa ku tacalluqa. Ifur waa xaalad adag waay, waa aakhiru dawaa alkay, daawo waxaa ugu dambeeya dab laysku dhajiyo. Waa ifur ninka markaad dhahdo, macnaha aan kala tagna weeye, aan kala baxna weeye, kala bax kitaabka qaba, na kala kacee weeye. Waa intaa wax meesha ku jira. Maxaa faa'iide marka? Joojiya furitaanka badan aad dalbanaysaan, xal kala raadiya. Nimankana waxaan leeyahay, dalqadda aad gabdhaha ku handadaysaan, waan ku furi hadda saa weeye yeeli weydo, waan ku furi, jooji. Nin rag ah haddaad tahay, ka jooji gabadha muslimadda ah. Walaashaaba ma aada jeclaateen in handadaadda lagu sameeyo. Qodobka 10aad, reeraheenna waxa ugu badan oo dumiya aldunuubu waalmacaasi wa cadamu alitisaali billaah, waa dunuubta la dhex dabaalanayo. Fudayl bnu Ciyaad wuxuu dhihi jiray raximah llah: innii la acsi illaaha, Ilaah baan ku caasiyayaa, fa ajidu daalika fii khuluqi daabbatii wa imra'atii. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku caasin, Markaan dembi galo, waxaan dembigaa ka dareemayaa aniga xayawaanka aan markaa isticmaalo een fuulo, ee geela ama riti ama dibi ama wixii lamidka ama faras, hadda innaga booskeenna gaadhi, iyo xaaskayga dabeecaddeeda oo isbeddeshay. Ma og tihiin reero badan waxaa dumiya macsida guryaheenna ka buuxda? Hees baad dhegaysanaysaa maanta dhan, filim xun baad daawanaysaa caawa dhan, aroos la qaawan yahay baad 5ta subaxnimo ka imaanaysaa maalan. Ninkii waxaa weeyaan mukhadiraadkii buu isticmaalayaa, qaadkii buu cunayaa, sigaarkii buu cabbayaa, hadduu doono khamre iyo xashiish buu ku darayaa. War dunuubtan iyo macaasidani reeray dumiyaan. Haddana salaadda laga tegay, ka warran reer dhan oon salaad tukanaynin? Ma og tihiin reero badan oo Soomaaliyeed oo caaw oo qaylyaya? Ninkii baa saa i yeelay, naagtii baa saa i yeeshay, ninkii baa saa i yeelay, islaantaa saa i yeeshay. Ma og tihiin sababka koowaad inay tahay in aslanba guriga laga tukanin? Guriga lagama tukado, cibaadadana ihtimaam lagama siiyo. Wax alla wixii macsi oo shaytaan ana guriga waxaa weye si loo doonaa loo qastaa. Laysma khilaafayo, lama kala tegayo, lama kala fogaanayo, reerkan shaytaan ma soo dhexgelayo. Haa, qodobka waa qodob muhiim jiddan. Haddaan doonayna marka reeraheennu inay noo dhisnaadaan, waa inaan guryaheenna iyo lafaheennaba aan xumaanta iyo macaasida labada dhinaca, macsi la galo iyo waajib laga tago, labadaasi u qaybsamaan, waajib laga tago iyo xumaan la galo. Haddii aan ku dhacnana markaaba aan towbad aan u degdegno. Qodobo aad u badan baa ii qoran, inaan idinku dheereeyeyna waan u malaynayaa, laakiin aan si sariica u boobsiiyo biidni illaah. Qodobka 11aad, qodobka 12aad waa qodob muhiim ah oo reeraheenna dumiya: ihmaalu aljaanibi alcaatifiy waalghariiziy litaraf alaakhar. Sariirtii oo aan xaqii loogu talagalay aan loo wada gudanaynin. Xaqii loogu talagalay waxay ahayd labada qof wuxuu Alla subxaana wa tacaala iskugu banneeyey inay xaaraamta iskaga ilaaliyaan oo ay shahawaadka xalaal ku wada gutaan, oo kan baahidiisu uu ka kale uu dhammaystiro. Hadaf bay ka mid tahay. Sariirtu waa qayb muhiim ah nolosha. Sariirtu waa qayb muhiim ah wada jirka. Sariirtu waa qayb muhiima caafimaadka. Sariirtu waa qayb muhiima isku soo dhowaanshaha. Haddii labadii qof mid uu waayo ama sidii loogu talagalay ee baahidoodu ay ku gudan lahaayeen aynan u kala helin, waxaad ogaataan reerkaasi wuu dumi. Wuxuu u dumi xuquuq dhan baa maqan oo la dhaho xuquuqda sariirta. Waana qodob muhiima weeye. Qodobka 13aad, nacam, qodobka 13aad ee reeraheenna burburiya: kathratu allawmi waalcitaab. Guryaheenna waxaa ka jira boolis, boolisnimaa guryaha yaalla, boolisnimo. Boolisku waa nin amar iyo canaan iyo qaylo. Haka awe naxariisti? Haa, guryaheenna maxaa u diiday ibtisaamada iyo qosolka iyo muusoodka iyo weji furfurnaanta iyo dabiicad macaanka iyo isu tanaasulka iyo wadatashiga iyo isu sabarka? Maxaa u diiday inaan dareenno qofka kula nool waa walaasha, waa hooyada, waa habaryarta? Qofka kula nool waa aabbaha, waa adeerka, waa walaalka. Yaa yidhi qaylada iyo buuqa iyo digdigta waa inay guryaheennu ka jiraan? Sidaa daraaddeed waxaabaad moodaa in waardiye layska hayo. Guriga aan buuq iyo qayle ka jirin guriba ma ahaba. Kathratu allawm waalcitaab waalnaqd alcaqiim. Annaqd, kanaa tahay oo kanaa tahay oo kanaa tahay oo kanaa tahay, may adiguna sidan baa tahay, sidan may arinku saas maaha. Waxaa farqi u dhexeeya nasiixo Iyo qofka inaad wanaag u sheegto, wa bayna anaqdi alcaqiim, iyo inaad qofka eber ka dhahdo, eber ka dhigto ood baabi'iso oo aad ka soo qaaddo qof aan waxba ahayn, wax ma yaho, wax ma tiid aad dhahdo. Aad gabadha dhahdo, maxaad tahay adugu? Maxaad qabataa adugu? Tanaa tahay, araajaa tahay, noocan baa tahay, adiguna sidan baa tahay, sidan baa tahay. War laba qofoo isqabta waxaa kuma wada hadlaan. Naqdigaasi waa naqdiga iyo canaanta iyo bahdilaadda ay isku hayaan lamaanuhu, waa waxa reeraheenna burburiye wey. Ma laysu duceeyo? Ma laysu duceeyo? Ma lays ammaano? Waay, ma okiyaalo qurux badan laysu gashado? Ma cuntada laysku ammaano? Oo shaqada laysku ammaano? Oo gogosha laysku ammaano? Oo nadaafadda laysku ammaano? Oo shaqo wanaagga laysku ammaano? Oo qofka wanaag sameeya la abaal mariyo? Oo kor laysu qaado? Oo moorka laysu dhiso? Oo laysu naxariisto? Ma laysu naxariisto? Oo deganaan iyo itmi'naan iyo xasillooni guriga muu ka muuqdo? May, lama yeelayo. Qaylo iyo citaab, buuq iyo qaylo. Qodobka 14aad, khiyaabu alxiwaari watashaawur. Wada hadal baaba meesha ka maqanba sideedaba. Waxa la yidhaahdo idaaratu fanni alkhilaaf. War dhib hadduu dhaco, see looga baxaa? See loo wada hadlaa? Fannu idaarati alkhilaaf. Labada qofee isqaba waxaan ku talinayaa caawa, intay dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doontaba, in labada qofee isqabta ay soo qaataan koorsooyin la xidhiidha qaabka hadduu khilaaf dhaco loo xalliyo. Fannu idaarati alkhilaaf ayaa la yidhaahdaa. Fannu idaarati alkhilaaf. Hadday kaariso dhacdo oo ay dhib dhacdaay, macnaheedu in la kala tegay ma aha, waa in la wada hadlaa. Qur'aanka meequu xiwaar ka hadlay? Qur'aanku meeqa ayuu xiwaarka noo sharxay? Attashaawur waa in la wada tashado. Qodobka waa qodob muhiima. Xiwaar muqnica waa in la helaa. Qodobkaana waa qodobka 15aad. Qodobka 16aad, cadamu tanaasul. Waa ayadoon laysu tanaasulin, qof walba uu mara ku dheg u noqdo. Mara ku dheg, yaan lagaa adkaanin, yaan lagaa raynin, yaan lagaa doodbadinin, yaan lagaa caybadinin, yaan hoos laguu dhigin. Is adkee, haye, adna is adkee, adna is adkee, haye, maxaa ka dhalanaya laba is adkays? Inaan laysu tanaasulin oon laysu sabrin, cajiib waay. Hadda waxaan o dhan tusaalooyin badan baan ka bixin lahayn, wakhtigaa la lagatamayaa. Qodobka 16aad waa kaa. Qodobka 17aad, cadamu ta'ani, deganaan la'aan. Cadamu ta'ani, deganaan la'aan. Reerkiiba ma deganaba. Wax yar hadduu dhaco, waata gabadhii fur. Wax yar hadduu dhaco, ninkii wuxuu leeyahay, gabadh yahay, waxan baa tahay, waaba kugu khasaaray, waaba kugu khasaaray. Ta'ani, ta'ani iyo deganaan. Aniga hadda ka hor nidhi, nin bay xaaskiisa ku tiri ifur, aad bay u cadhaysnayd. Warqad buu soo qaaday, min fulaan ibni fulaan. Wuxuu yidhi, waxaan makhraati Ilaahay gelinayaa inaan ku jecla, qof dumar oon kugu doorsanayan inuusan jirin. Warqaddii intuu u laalaabuu siiyey, in la furay mooday. Akhiiran markii dambe maxay ogaatay? Haddee inaan la furin. Yaan la degdegin, oo dumarkowna degdega joojiya, raggowna degdega joojiya. War degdegaa la daayo. Ta'anigu waa wax muhiima. Waa qodobka 16aad. Qodobka 17aad weeye. Qodobka 18aad, aldarbu waalqahr, gacanqaad. Reero badan waxaa dumiya gacanqaad. Xaggey joogaan markays gacan qaadayaan? Yaa ku yidhi waa laysu gacan qaada? Xaggeed ku aragtay? Nabigu sal ly slam markuu aayadda fasiray, wadribuuhunna darban hayra mubarix, waa wax aan dhiig ka keenin, lafna jabinin. Muxuu yahay waxa ah? Culammada markay ugu tafsiir badan, cumaamadda fiideeda bay dheheen. Waa waxaan waxba ahayn, waa waxaan waxbaba ahayn in la isdilo. Nabigu wuxuu yidhi, kuwa dumarka dila akhyaar ma aha. Laysuu haaulaa'i, laysuu biakhyaarikum.
Dumar ragga dilo oo gacanqaadka yaqaanana waanu aragnay. Marka gacanqaadka la reero badan baa ku dumay. Kaa qodobka 18aad. Qodobka 19aad, altahdiid, waxa loo yaqaana cagajuglayn xagga ninka, waan ku furi, ama xagga gabadha, ifur. Qodobka 20aad, dictaatoriyatu rajul, amar ku taaglaynta ninka iyo naxariis la'aanta ninka, iyo waa cinaadulmar'a iyo madaxadayga dumarka. Qodobkaas hoosta ka xariiqa. Reeraheenna waxaa burburiya dictaatoriyatu rajul, ninkii odhaya anaa nin ah. Waa la ogyahay, yaa kugu haysta ninnimadaada? Cidna kuguma haysato. Laakiin yaa ku yidhi nin aan naxariisanin? Xageed ku artay? Soo Nebi Maxamed kuma daynaysa alayh salatu slam? Dumarka waxay ka calacalayaan naxariis la'aan. War dumarka u naxariista, Ilaahay baa idiin naxariisanaya. Irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa. Naxariista, naxariista. Anaa nin ah, anaa nin ah, anaa nin ah, anaa nin ah. War waxba tarayso, ninna cidna kuguma haysato. Iyo madax adayga dumarka. Dumarkiina waxba ma maqlayaan, madaxoodu waa dhagax, madaxoodu waa dhagax. Dumar in badanoo ka mid a, Nabigu sal ly slam waa kii lahaa, haweenayda hadday shanta waqti tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, xubinkeeda tarankana zinada ka ilaaliso, ninkeedana ay ateecdo, madax adaygeedaa la ogyahay. Walidaalika nabig sal slam waa kii lahaa, haddii wanaag loo sameeyo in badan waxay leedahay goormaan wanaag arkay? Madax adaygay ka mid, kufraanu nicam. Marka dictaatoriyatu arajul wa cinaadu almar'a, madax adayga dumarka iyo amar ku taaglaynta ragga. Qodobka waa qodobka 20. Qodobka 20aad, altaxqiiru wa qatlu shakhsiya, qofkii oo qofka kale bahdila oo hoos u dhiga oo wax la'aan ka soo qaada, qof aan waxba ahayn ka soo qaada. Qodobka 20aad, alxuruubu huma alhijra, qaxootinimada. Waxaa reeraha burburiya qaxootinimo wax la yidhaahdo, inaad waddan la'aanta oo aad soo qaxday. Qof soo qaxay oo soo baaba'ay maba jiri karaba. Saa daraaddeed alxuruubu huma alhijra waa qodobka 21aad. Qodobka 22aad, alkhilaafaat wanisaacaat almustamira, reeraha muranka joogtada ah eeba shaqada u aba. Haddaan la murmin waxaa weeyaan maba soconayo, waa in la murmaa. Qodobka waa qodobka 22aad. Qodobka 23aad, azawaaju hayru naadij, yacni waa bis guurka asagoon dhallinyaradu ayna bislaanin oyna mas'uuliyadda fahmin, guurka isguursanayaanna burburkaas baa ka dhacay. Waa 23. 24, zawaaju lmaslaxa, guurka loo yaqaano guurka maslaxada, guurka maslaxada guurka loo yaqaano. Nin baa Ramadaan soo gelay, markaasuu nin Ramadaan baa soo galay, maadaa joogi kara? Bal islaan xagga mid baa raba, wuxuu ku dhihi, sheekhow, islaan sideed carruura leh, lacag badan bay qaataa 3 biloodkii, sheekhow taasaan rabaa, taa ha la ii raadiye. Waa zawaajulmaslaxa. Maya, basaboor bay wadataa, way dhoofinaysaa. Waa zawaajulmaslaxa. Zawaajka guurka noocan ee maslaxada ama ay gabadhu ayadu maslaxa ku gasho, in badan oo ka mid ah reerkaa waa burburayaa. Zawaaju shahwa, guurka aan mas'uuliyadda ku dhisnayne shahwada, yacni shahwo daraaddeed la isu guursado, guurkaana waa dumaya, waa isku qodob. Iyo zawaajka la yidhaha zawaajka duulduulka. Wadaad baa meel ka gabadh ku guursan, miyuu furayaa, mid kaluu guursanaya, mid kalaa guursanaya, mid kaluu furayaa. Waa zawaaj aan loo min, zawaajka duulduulka la dhahaa. Qodobka 25aad waa zawaajka lagu qasbo qofka, lagu qasbo qofka. Waa la qasbayaa qofka. Gabadhi nin bay guursan, walaalkaa inaad keento, nin ku keenta baa lagu leeyahay, ama ayadii baaba nin ayn rabin lagu qasbaya, ama wiil walaalkeeda baa la dhihi qasab ku keen, reerkeeda waa ka burburaya.
Qodobka kale, iga tiradii idinka xisaaban doona, ashukuuku bayna azawjayn, labadii qof oo mar walba shaki uu ka dhexeeyo. Qodobka kale, cadamu qiyaami almas-uuliya, ayadoon mas'uuliyaddii Ilaahay ugu talagalay reerkaba uusan la imaanin. Aad bay u fara badan yihiin runtii qodobada aan isleeyahay waa reeraha way burburiyaan, laakiin intaa ka badan hal xisad weeye, 45 daqiiqo waa hal xiso, macallin intaa unbuu hadli karaa. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu reeraheena noo xifdiyo noona ilaaliyo. Codsigii aan haddaa idinka codsadayna waa maxay? Qof walba meesha u daran ee reerkiisa xanuunka ka haysata inuu si gooniya u daaweeyo, ayada iyo zawjkeedana intay cajaladan qaataan ay isla fiirsadaan biidni illahi tabaaraka wa tacala, ay tadbiiqiyaan. Wajazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum wa uxibukum fi llah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.